Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi karta. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhahdo magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgalla, kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilظaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaaju mutahhara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimco ale waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa. Walidalika ayuha alikhwa, salafu saalix sifaadkan dhammaan bay lahaayeen. Dad cabsada bay ahaan jireen, dad cabsada. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan, dabkan dadku shita markay arkaan, gilgilmi jiray. Walidalik baa Imaam Mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin. Soo Ilaahay naarta kuma sheegin. Naxnu jacalnaaha tadkira baa Ilahay yidhi. Dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo. Tudakiruna naar alaakhira, inay dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli. Waayo naarukum baa la yidhi waa juz'un, naartii iyo 70 jeer lasoo qaboojiyey baa tana. Idan tani aday digniin kuu tahay, waa tadkira ayay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa raggii hore, rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo. Rag xataa saxaabada ka mid ah, Shadaad ibnu Aws saxaabigii la odhan jiray, Thaabit ibnu maxaa la yidhaha, Xasaan ibnu Thaabit baa adeero ah, waa saxaabadii Shaam deganaan jirtay. Waxay idhahdaan markuu furaashkiisa u hoyde, markuu gurigiisa tago furaashka seexdo, ayuunbuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray. Maxaa la yidhahdaa, daawahan wax lagu shiilo. Haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso, ma dabka ma iskama xejiyaan waxaan la shiilaya, waa boodboodaan. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa: allaahuma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam. Saxaabigani wuxuu leeyahy: Ilaahay ow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaabuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto.
Ayuu wuxuu yidhaahdaa, xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu Rabiic ibnu Lkhaytham, Rabiic ibnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheed oo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma oggola. Camir ibnu Cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya: maan arag nin janno doonayo hurda ama qof naar ka cararaya oo seexday. Dabeetana wuxuu odhan jiray, "Adhaba xaru nnaari nawm." Cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey. Muu seexan jirin bay idhahdeen intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabuu haddana wuxuu odhan jiray, "Adhaba xaru nnaari nawm." Maalintiina hurdada waxa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay yidhahdaan, gelinka dambaa in yari ka iman jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen, "Waxaan maqlay Saciid binu Jubayr uma qososhid." Markaasuu yidhi, "Kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat?" Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo Rabu samaawaati walardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Walaqlaalu qad nusibat wazabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu maqlay bay yidhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya "Ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic", Suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhu baqday daraaddeedu. Baquhu, ayuha alikhwa, Alxaafid Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kalifta inaad faradka la timaaddo, xaaraantana ka gaabsataa, intaasi waa waajib buu leeyahay, cabsida intaasi inaad cabsootaa. Inina waa maa zaada calaa dalik buu yidhi, oo waa baqaha kugu kalifa inaad faydato oo dadaashid oo daacaadka aad la timaadid, makruuhaadkana ka tagtid. Inna waa ka sii fiicantahay buu leeyahayoo waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay: "Kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar inaha la ixda alkubar" baa Ilahay yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay: "Innaha la ixda alkubar." Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay digniin u tahay bini aadamka. Faandartukum naaran taladaa. Waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee Cadiy ibnu Xaatim, xadiidkiisii dheeraay uu ka warramayey markuu soo islaamayay uu nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ittaquu nnaar." Qaala waa shaax. Nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyahy isagoo le "Ittaquu nnaar." Sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marna nagu yidhaha "Ittaquu naar", marna jeestaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi: "Ittaquu naara walow bishaqi tamra." Waar hooy, naar iskaga dhowra, timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, xaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mid ah, Abuljawsaan nin la yidhaahdaba, wuxuu yidhi: dadka maamulkooda iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu waddooyinkao dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh "Annaar, annaar, annaarun" cid leh Ayuunbaan anigu meelahaa taagi lahaa, buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay, haddaan cid ii gargaarta heli lahaa, anigu shaqa waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago inaanan wax kaloo odhanay annaar annaar idhaahdo, annaar annaar in la yidhaahdo dadka loo digaa. Dee waatuu Nebi Maxamed samaynayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu "Waa sabaaxa, waa sabaaxa" ku qayliyey. Waa halkay Soomaalidu hayaay ka tidhaahdoo kale. Qofka marka balaayadu dhacdo, Carabtu waa sabaaxaa, waa qayliyey. Dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayaayda u haye u qayli.